Dowladda Maraykanka ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay xaaladda amni ee xilligan ay ku sugan tahay Soomaaliya, iyada oo lagu jiro marxalad kala guur ah, dhinacyada siyaasiyiinta Soomaaliduna ay si weyn isugu hayaan hanaanka doorashooyinka iyo sidii heshiis loo gaari lahaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in kooxaha argagixisada awoodda ay soo yeelanayaan iyo sidoo kale faafitaanka ay ku faafayaan qaybo ka mid ah qaaradda Afrika ay saameyn xoogan ku yeelanayso Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in si weyn Maraykanku haatan kaga walaacsan yahay xaaladda ka taagan Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Donald Trump uu sheegay in lama huraan ay tahay in la kordhiyo weerarada iyo sidoo kale dagaalada looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah ee laga cabsi qabo inay qabsadaan qaybo ka mid ah qaaradda Afrika. Si kasta ha ahaatee, Maraykanku waxa uu si adag u dul istaagay dalal ay ka mid yihiin galbeedka, waqooyiga iyo sidoo kale bartamaha qaaradda Afrika, iyadoo dhanka kale la xusay wadamada ku yaala bariga qaaradda Afrika oo laga soo qaaday Soomaaliya. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in walaaca haatan ka taagan Soomaaliya uu yahay mid ay hormuud u yihiin dhinacyada Soomaalida, kuwaasi oo aan heshiis aan ka gaarin arrimaha ay isku hayaan. Dadka Soomaalidu inay heshiis gaari waayeen oo markaasi qorshayaal kale loo fidiyey waxa ay ka dhigan tahay in si weyn haatan la isugu hayo xaaladaha taagan. Dowladda Maraykankuna waxa ay ugu baaqday dhinacyada Soomaalidu in ay dedejiyaan xaaladaha taagan ee la xiriira sidii loo gaari lahaa hanaan doorasho iyo sidoo kale heshiis bulsho oo markaasi dhinacyadu ay wadaag ku yihiin. Waxaana doorashooyinka hadda isdhacaya ee isku sidkan ee dowladdu ay qabanayso kana qabanayso dowlad goboleedyada qaarkood ay noqonayaan kuwo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga gol leedahay sidii markaasi loo heli lahaa doorasho qof iyo cod ah oo markaasi ka duwan doorashooyinka hufan ee la yaqaano. Waa doorasho mucaaradku ay ku tilmaameen in lasii ogyahay qofka soo baxaya iyo sidoo kale natiijadu halkay u dhacayso toona. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tallaabadan kale uu sheegay ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay markaasi hadallo kala duwan ee xanaf leh ee Maraykanku mar walba uu ka sheegayo Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynahooda Donald Trump.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.